Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray, guushii Arsenal gaartay, kulanka big matchka caaba Liverpool iyo kooxda Chelsea, finalka Carabao Cupka. Si guud ayaanu u fiiri doonaa waxyaabaha ciyaartaas laga dhahay, si guud kulamada la ciyaari doona caaba, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportskana qeyb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarno kulan ciyaareedkii Arsenal, Arsenal 4 gool iyo 1 ayay Newcastle kaga maquulisay garoonkooda Emirates, taasoo Arsenal ka aargudatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kulankii hore waan ogeen Arsenal gool qalad oo VAR ah loogu saxay 18 daqiiqa, iyaga ayaa own goal iska dhaliyay kooxda Newcastle. Botman Havertz ayaa labay 24 daqiiqo, 65 daqiiqana Bukayo Saka aan la loodin karin ayaana goolka saddexaad dhaliyey, waxaana afareeyay xidiga Joy Correa, xidiga lagu magacaabo. Afar gool ayuu ka dhigay. Willock ayaana kusoo celiyay kooxda Newcastle, 84 daqiiqo ayuuna ninkaasi ka dhaliyay afar gool. Iyo Arsenal way iska raaxaysteen, way baashaaleen. Waxay leeyihiin Arsenal, City iyo Liverpool micnaha ma idanka harayna ayayna taagan yihiin. 58 dhibcood ayayna leeyihiin Arsenal, Cityna 59, 60na Liverpool, laba dhibcood ayaana hogaanka looga haya. Marka Arsenal waa tartamayaal, waxayna diyaar u yihiin ilaa iyo final League Premier League in ay ku tartamaan. Calafkooda ayay cuni doonaan Arsenal, laakiin waxay leeyihiin guusha ma joojin doono. Ciyaartaasi maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay haddii ayna fiirino? Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa badisay lix kulan oo xiriir ah horyaalka. Arsenal waa inaba caadi maahan. Arsenal koorso fiican ayay samaysay, waa isku laabteen hadda lix kulan xiriir ah. Arsenal inaba caadi maaha. Xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa noqotay kooxda ugu horeysa taariikhda Premier League ee dhalisay laba gool iyo in ka badan toddobadii ee kulan ee isku xigta horyaalka ama kubadda cagta ayaana leeyahay. Arsenal inaba caadi maahan. Arsenal haddiiba laba gool iyo in ka badan ee dhalinaysa horyaalka, wallahi Arsenal meel ayay u socotaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka waa ciyaaryaankii ugu horeeyay Ingiriis ah ee gool dhaliya Arsenal shan kulan oo isku xigto Premier League tan iyo Ian Wright. Toddoba kulan ayuuna sameeyey September ilaa November 1994. Bukayo Saka waxa uu sameynaya inaba caadi ma. Xitaa wuxuu dhaliyey ninkani goolal badan Premier League keliya sanada 2024, taasoo ah toddoba gool ayuuna sii marayaan. Ninkani bandhigiisa waa inaba caadi ma. Xitaa waxaa lagu leeyahay ma jira ciyaaryahan ka caawin badan Premier League inta lagu guda jiro sanada 2024 xidiga Declan Rice oo afar sameeyey. Kai Havertz ayaa dhaliyey goolal la mid ah goolasha uu dhaliyey xidigii hore Arsenal Santi Cazorla, Marco Overmars, taas oo 25 gool Premier League ah Kai Havertz inta uu ku sugan yahay Arsenal iyo Chelsea uu dhaliyey. Xitaa Arsenal 25 gool ayay ku dhaliyeen 540 daqiiqo uu ugu dambeeyey Premier League. War Arsenal daqiiqadaha goolasha ku dhalinaysa waad u jeediin bandhigeeda. Xitaa waxaa laleeyahay keliya saddex kooxood oo shanta horyaal Yurub ugu waaweyn ah ayaa 100% kulankooda ama horyaalka keliya sanada 2024 inta lagu jiro lixdooda kulan ee ciyaareen, lixda kulan horyaaladooda ay wada guuleysteen. Arsenal oo lix jeer samaysay, Inter oo lix kulan lix jeer samaysay, Rennes oo shan kulan shan jeer badisay. Marka Arsenal inaba caadima Yurub ayayba la tartamaysaa. Marka guushii Arsenal ay gaartayna waxay ka dhigan tahay marka Arsenal horyaalka inay tartankiisa ee qayb kasii tahay. Guushii Arsenal gaartayna intaan ayaana kusoo koobayna. Waxay raacsan doonaa kooxda Atletico Madrid oo iyadan xalay ciyaartay, 2 gool iyo 2 ayaana la gashay kooxda Almeria, taasoo Correa iyo Rodrigo de Paul ay u dhaliyeen kooxda Atletico Madrid. 2 gool iyo 2 ayayna ciyaartaasi ku dhamaatay. Waxayna si guud u eegi doonaa marka big matchka oo caawa 12-ka maqribnimo soo geli doona Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa kulan aad u adag labada kooxood ee wada ciyaari doonaan. Shabakada BBC da ayaa soo khulaasaysay kulankaasi, labada dhinac ee kasoo hadashay, khulaaso kooban ayay ka bixisay. Anigana waa sii khulaasiyey, wax inta ugu muhiimsan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Mauricio Pochettino ayaa weydiistay jamaahiiriinta Chelsea inaysan ku xukminin keliya ku guuleysiga Carabao Cupka, micnaha koobkan inaa ku guuleystay wax weyn yaa laga dhigin ayayna la mid tahay, maadaama Chelsea muddo 6 sano ee ugu dambeysay horta koob in ay ku guuleysatay. Chelsea oo koob ku guuleysatay waxay ugu dambeysay 2018-kan, wuxuu ahaa koobka FA Cupka, micnaha koobka maxalli.
Gudaha Ingiriiska laga dhiga ayaana laga hadlaya. Pochettino oo la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilciyaareedkani ayaana la sheegi karaa in uu ka saari karo abaarta Chelsea ee ka haysato koobabka dhanka ee ku guuleysiga muddo ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2021-kii. Waxaana laga yaabaa in uu ninkan asiga naftirkiisa abaarta ka baxo, asigoo gudaha Ingiriiska ku sugan oo koob ku guuleysta maba dhicin. Southampton iyo Tottenham ayuu leelinayay, wax koob ah uma qaadan. Hadduu caawa Chelsea koob u qaado, wuxuu noqon doonaa waayihiis Ingiriiska koobka ugu horeeyay in uu qaadi doono. Dhanka Liverpool ayaa usoo baxday finalka. Waan ognahay Liverpool waxay doonaysaa in ay ku guuleysato koobkani, iyadoo afar koob ay u tartamayso xilciyaareedkani. Koobka ugu horeeyeyna finalka caawa ayay ciyaari doontaa, iyadoo Redska la sheegaya afar dhibcood in aan dhehe hal dhibcood in ay ku hogaaminayso Premier League, wareega 16-ka Europa League ay taagan tahay, wareega shanaad FA Cupka ay taagan tahay, Premier Leaguena hogaanka ay hayso. Waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay afarta koob u tartamaysa xagaagan in ay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaar ahaan labadani kooxood hore ayayna u wada ciyaareen. 2022-ka Carabao Cupka iyo FA Cupka ayay labada kooxood iswajaheen, labadaba Liverpool ayaana ku guuleysatay. Kani waa finalka ugu horeeyey ee Liverpool ayuu leeyahay Alex Mac Allister ayaa leeyahay. Wuxuu leeyahay waa finalka ugu horeeyey aan Liverpool la qaadanayo waayahayga. Waxaan ku guuleystay finalka koobka adduunka xulkayga, waxaana diyaar aan u ahay ayuu leeyahay kooxda dhanka kooxaha inaa kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister waxaa lagu leeyahay caawiyaha Liverpool ninka Pep Lijnders uu xaqiijiyay ciyaartooyda shaki ku jira kulankaas sida Salah, Szoboszlai, Nunes in la qiimeyn doono maanta. Inay ciyaari doonaanna waa la ogaa doonaa, xilli Curtis Jones uu ku biiray dhaawacyada Alex Alisson iyo Trent Alexander-Arnold, Diogo Jota dhammaan ciyaartani way seegi doonaan. Liverpool waa koox oo u samaysan ayuuna leeyahay inay ku guuleysato koob sanad kasta, macalinkani ayaa shirkiis jiraayid maalintii Jimcada ku sheegay. Chelsea ayaa barbaro 1-1 la gashay kooxda kubadda cagta Liverpool bilowgii furitaanka horyaalka, iyadoo kulanka xiga Anfield 4 gool iyo 1 lagu garaacay. Waxayna doonaysaa Chelsea inay mar kale aysan dhicin inay Liverpool ku guuleysato. Guushii Liverpool ee ka gaartay 2022-ka waxay la micno tahay ayaa laleeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay mar kale isku dayeyso inay ka qaado koobka EFL Cupka, iyadoo sagaal jeer hore u qaaday. Chelsea ayaa shan jeer ku guuleysatay koobkani. Markii ugu dambeysay ee qaadana waxay ahayd 2 gool iyo 0 Tottenham 2015-ka ayay ahayd. Xilligaasna Mauricio Pochettino ayaa tababar u ahaa. Pochettino ayaa keliya gaaray hal final oo koobabka maxalliga ah, aan dhehe hal final koobka isagoo koox Ingiriis watana, waxay ahayd Champions League 2019-ka. Xilligaasna Liverpool ayaana ka qaaday. Xilli Pochettino ayaa badiyey keliya 13 kulan uu Liverpool uu wajahay, guusha keliya uu ka badiyeyna waa 4 gool iyo 1, 2017-da Octoobar ayayna ahayd. Chelsea iyo Liverpool waxay ku kulmayaan laba final oo EFL Cupka iyo laba koob oo dhankan iyo FA Cupka, xilli Chelsea ay ku guuleysatay 2005-tii iyo 2012-ka ayay ku guuleysatay. Liverpoolna waxay qaaday 2022-ka, labada koob ayaana Chelsea ka qaaday. Bal haddii aynu fiirino shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan, Liverpool goolhaye Kelleher ayaa u qaban doono. Dhanka daafacyadana Robertson, Van Dijk, Ibrahima Konate iyo Bradley ayaa iskaashan doono. Qadka dhexe Wataru Endo, Alex Mac Allister, Ryan Gravenberch. Dhanka weerarka Mohamed Salah, Nunes iyo Diaz ayaana iskaashan doona, halka Chelsea goolhaye Petrovic uu kusoo bilaaban doono, Disasi iyo Colwill, Chilwell iyo Malo Gusto. Ninka lagu magacaabo Enzo iyo Moises Caicedo qadka dhexe ayay iskaashan doonaan. Gallagher, Palmer, Raheem Sterling iyo Nicolas Jackson dhanka weerarka ayay ciyaari doonaan. Shabakadu Scored waxay leedahay 2 gool iyo 1 ayaa Liverpool ay ku qaadi doontaa koobka. Saadaash ugu badanna Liverpool ayaa la siinayaa maadaama form fiican ay ku jirto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi. Dhanka kale ciyaaraha la ciyaari doona ayaana dul mari doonaa, maadaama Liverpool iyo Chelsea 12-ka maqribnimo ciyaari doonaan. Real Madrid La Liga 5 sac iyo Sevilla la ciyaari doontaa. Serie A-da Juventus kooxda Florence, Napoli way ciyaari doontaa, Inter Lecce, halka AC Milan Atalanta kulan adag 4 saac 45 daqiiqo ciyaari doona. Borussia Dortmund Hoffenheim 1 saac bar, halka Paris iyo Rennes ay ciyaari doonaan iyagana 1 saac iyo 5 daqiiqo ee waa horyaalada la ciyaari doona. Haddii ayna sii fiirino sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, Bruno Fernandes ayaa ka xanaaqay kadib guuldaradii 2 gool iyo 1 Old Trafford kooxda kubadda cagta Fulham ee biday. Wuxuu ninkani aad ugu qeylinaya Mike Lovier markii ciyaarta dhammaatay. Ani waxaan dhihi lahay Bruno, kheyl waxba kuuma tarta, mar haddii ciyaar Dhammaatay seeriga la yeeri, wax aad ku doodo ama aad ku qayliso meesha ma jiraan, natiijada waaba lagaa qaatay. Marka Manchester isla markii waxay bilowday ku tiirsanaanta Rasmus Højlund, dhaawac ayaa soo gaaray, isla marka guuldarooyin ayaa Manchester United ku bilaabatay. Marka Manchester United xidigooda ama kabtankooda Bruno Fernandes xanaaq iyo buuq iyo waxba kuuma taraya iyo garsoor la doodaysay, waxaa la leeyahay war bandhigaaga fiicnaa dib u soo celi ayaana leeyahay Bruno Fernandes, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaana calaamadeysatay macallimiinta u sharxan inay bedelaan Jurgen Klopp, waa Ruben Amorim kaasoo Sporting Club u ciyaara iyo ama uu macallin u ah Julian Nagelsmann oo koox xulka Jarmal asigana shaqo ka haya, iyo Xabi Alonso ayaana la sheegaya. Micnaha Alonso haddii uu diido in uu qabto kooxda kubadda cagta Liverpool, uu qabto dhankan iyo Bayer, waxaa laga yaabaa in labadan ay qabtaan. Marka saddexda macallin u sharxan Liverpool waa saddexdaasi ayaana la leeyahay, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka Sir Jim Ratcliffe ayaana bartilmaameedka dhiganaya saxiixa xidiga Luton Town Ross Barkley, wuxuuna doonayaa inuu bedel ugu dhigo xidiga Casemiro, kaasoo malkiilahan aad u necban yahay Casemiro in kooxdiisa uu kusii arko. Marka ninkaani hore ayuuna xiriir wanaagsan isla lahaay maadaama Lille uu ku sugnaa, hadda Luton ayuuna qaab ciyaareed wacan ku qaadanaya Barkley. Manchester ayaana ilgaar ku hayso, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaana markaana ayaa la sheegayaa in ay 40 milyan ay ku doonayso xidiga ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus Andre Cambiaso, waxayna doonayaan xidigani inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna u arkaan xidig ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa diyaar ah markaan inay 100 milyan kala soo wareegto xidiga Sporting Club ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, xidiga 29 gool uu dhaliyay, 11 caawin, 32 kulan. Marka Manchester waxay leedahay weeryahankani waa weeryahan farta ka xirane, bal xagaaga dambe soo qaata ayayna leeyihiin. Fichajes ayaana soo warinayso. Liverpool ayaa rajeynaysa inay wacad caddaa 18 jirka saxiixa reer Brazil Luis Guilherme xidiga lagu magacaabo, kaasoo Palmeiras u ciyaara, waxayna doonayaan Liverpool xidigan in xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa isha ku haya xidiga qadka dhexe kooxda Fulham João Palhinha, xagaaga dambe ayayna ku wada dagaalami doonaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Real Madrid ayaa bilowday markaan inay falanqeyso in ay dib ugu soo celiso garoonka Santiago Bernabeu Raphael Varane iyo xidiga Casemiro, kaasoo gadoodka ah kooxda kubadda cagta Manchester United inay doonayaan inay iska iibiyaan Manchester. Marka Real Madrid waa suurtagal ayaa laleeyahay labadani inay dib u soo celiyaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco ayaana doonaya inuu kooxdiisa kusii hayo Frenkie de Jong iyo Ronald Araujo, kuwaasoo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti dheer sii joogi kara, xilli labadooda in la gadana laga yaabo, sida Goal ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa shaaca ka qaaday inay jirto 99% in uu ku biiri karo Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama xidigani Madrid ay ku dhowdahay uu leeyahay. Marka Madrid saxiixooda ugu horeeyay Kylian Mbappe ayuu noqon doonaa 99%, kooxdana ayuuna ku biiraya ayuuna leeyahay, sida Le Parisien ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.